Xafladda xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Tartanka Qur'aan akhriska degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkii dambe ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartanka waxaa ka qayb galay arday kala matalaysay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoona maamulka uu sheegay in ujeedka tartankan uu yahay hordhac, iyada oo bisha soo socota ee Ramadaan uu maamulka gobolka Banaadir qabanqaabinayo inuu qabto tartan qur'aan akhris ah oo ay ka qayb galayaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ujeedka tartankan iyo waxa ay ka filayeen iyo sida uu xaalku noqday.
Mudane guddoomiye, sida aada la socotay, barnaamijkan wuxuu bilowday 17-ka bishan hadda aanu ku jirno, wuxuuna saldhig u ahaa barnaamij aan ugu diyaargaroobayno tartan lagu tartamayo habka qur-aan akhriska iyo muxaafidnimada ama xafidaadda oo la qaban doono bisha Ramadaan, inay ka soo qaybgeli doonaan dowlad goboleedyada iyo maxay gobolka Banaadir. Barnaamijkan markaan bilaabaynay wuu nala cuslaa guddoomiye, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay mahaddiisa, markii aan gudagalnay wanaagga uu qabo awgiis, Ilaahay wuxuuna siiyey hem, dhiirigelin iyo inaan ku faraxno hawshaas sida ay u bilaabanayso. Waxay nagu eedaa wax cusub oo aanan hore u baran, 30 jus in lagu tartamo, in imtixaanka loo qaado technicality si imtixaan caadiya, in gabal kuu soo baxdo, guulaha aan gaarnay oo aanan filaynin ka mid ahayn.
Mid ka mid ah mashaa'ikhda qaybta ka ah guddiga tartanka ayaa isna ka hadlay tartanka maanta lasoo gabagabeeyey.
Man tacallama alqur'aana, qofkii qur'aanka barta, wa callamahu, dadkana sii bara. Marka qur-aankan waxaa loogu talagalay in la barto, ummadda kalena la gaarsiiyo. Oo nabigeenu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, balliquu cannii walow aaya, hal aayad bu Allah ka dhigay dadka diinta iga gaarsiiya. Marka waxa weeyaan qur-aanka aad buu u qiimo badan yahay, wuu shafeecaa adduunya akhraba. Qofka hadduu qur-aanka akhrintiisa badiyo oo kuna camal falo, adduunya aakhara u shafeecaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, qur-aanka qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo dadkii akhrintiisa badin jiray oo u shafeecayo oo Ilaahay u barinayo ilaa jannada qofkaa la geeyo. Marka runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka aad bay farxad weyn nooga tahay maanta kitaabka Ilaahay inaan weyneynayno. Waa dastuurkii Ilaahay weeye, waa kalaamu rabbi alcaalamiin weeye. Low muslimiinta qur-aankan weyneyn lahaayeen oy ku camal fali lahaayeen, hirgelin lahaayeen, adduunya aakhare Ilaahay waa u hagaajin lahaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kelmadda kaga aadan maamulka xiritaanka tartankan goobta ka jeediyey.
Guddiga qabanqaabada ee tartankan suurtageliyay uga mahad celinaynaa waqtiga iyo juhdiga ay geliyeen tartankan. Wax lagu tartamo oo halkan laisugu yimaado waxaa ugu kheyrka badan waa Qur-aanka Kariimka. Dhalinyaradii ku guuleysatana runtii waa ku dhiirigelinayaa inay hore usii wadaan. Maamulka gobolka Banaadirna bilow ay u ahayd inaan tartan noocan oo kale ah bilowno. Ka xumahay maanta waxay ahayd inaan dhiirigelin intaan ka weyn aan u sameyno dhalinyaradii tartanka ku guuleysatay. Wax la weyneeyo iyo oo la karaameeyana waxaa ugu qiimaha badan waa Qur-aanka Ilaahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan markan xiga inaan door intaan ka badan iyo weyneyn intaan ka badan inaan u sameyn doono hadduu Alla idmo. Waxaan u hambalyeynayaa Yaziid iyo Muscab oo degmada Yaaqshiid ka socday iyo Cabdiqaadir Warsame Cawaale oo dhalinyaro ah oo runtii dadka hadda tartamaya ninka ugu yar ah. Faadumo, Cabdiqaadir wuxuu ka socday Warta Nabadda, Faadumana Faadumo Cabdiraxmaan Muusena waa Dharkiinley, iyo Muscab oo wadajir ah. Tartanka sida lagu sheegay hadda yaan sida guddoomiyaha degmadu sheegay yaan laga noqonin inuu degmooyin ahaa, laakiin heerkii la rabo ma joogo. Marka waa bilow, waa ka xumaha guddoomiyaasha qaar waxaa dhici karta inaysan hore ugu baraarugsaneen. Marka waxaan rabnaa inaan markaan marka ku xiga loo soo diyaar garoobo oo si fiican loo weynayo hadduu Alla idmo, 17-ka degmana ay si serious uga wada qayb galaan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.